Naciim.
Yes.
Adigu goormaad hawshan isku aragtay ama aad bilowday?
I think waxaa bilaabay, I'm not exactly sure, waxaan malaynaa 2007, 2006 meelaha. So just almost 20 years waa laga joogaa. First time I bilaabay, I remember that I fall in love with this. Waxay ahayd habeen xaflad aa lii dhahay oo ka jirtay Elephant Castle. Some of my friends ay baxayeen. So I went there. Marka waxaa arkaya queue-gii oo laga buuxo. Queue-gii markaa arkay, waxaa arkaya dadka DJ-yada soo galaya oo dadka ka leexda, ka leexda la dhahay, ka leexda. Anigana queue-gii aan ku jiraa. Markaas waxaa dhahay, sheekada waa fiicanta ni waa inaa DJ la qaadaama saam respect lagu siinayo, jidadka lagaaga leeleexanayo.
Safka.
Why not? So when I went inside, marka gudaha markaa sii galay oo muusikada sii ciyaarayo, waxaa arkaya DJ-gii oo magaalada meesha ruxayo. Waxaa dhahay, "You know what, one day I see myself doing this." So markaa arkay, waxaa dhahay, "You know what, I'm gonna do this." So I started with the same dadka sameynaya xafladaas. Shout out to my brother, big brother Umar British oo ah.
Cumar British.
Xafladiisa. Xafladaasaytii marka gudaha galay, markay meesha dhamaatay, I think the next day I got his number. Waa wacay, waxaan aniyo inaan ila shaqeeyaa rabaa. I want to learn this, I want to do this. Isagana, thanks to him, gacmo furan oo igu soo dhaweeyey, and that's how it started. So almost 20 years.
Sidii baad ku bilowday deeto?
That's it. It continued.
Okay.